Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha Geeska Africa. Waxaanu ka hadlaynaa bal xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Intaanu u gudagelin doorashada Soomaaliya ee muddo sanad iyo waxyar ay ka dhiman yihiin, doorashada Galmudug oo hadda socota, ka hor waxaan jeclaan lahaa, maalmahan mucaaradku waxay aad uga hadlaan in wadankii Etoobiya ay soo gelayso. Maxay tahay horta ciidamada hadda laleeyahay wadankay kusoo qulquleen? Cabashada mucaaradka maxay ujeedaan oo marka laga soo taga dhaliilaha dowladda, maxaa u muuqday arkayaan?
Horta Xamdi, Soomaaliya maanta waxa weeyaan waxaa isku dagaalaya oo isku diriraya Soomaaliya weeyaan. Ciidamadan igaa keena, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Wadankiisa yani Jubbaland markaad soo tusaale soo qaato, Axmed Madoobe wuxuu dabada la galay Kenya. Farmaajo waxaa lagu xamanayaa isna inuu dabada la galay Ethiopia. Marka ciidamadan shisheeye ee wadanka kusoo qulqulayo, horta Soomaaliya baa keentay. Soomaaliya ayaa isku diriraysa Soomaaliya ee shisheeye Soomaaliya iskuma diriraya. Haddii marka Soomaalida ay heshiiso oo micnaha ciidamadan soo ay wadanka kusoo daabulayaan ay joojiyaan, micnaheeda waxa weeyaan dalka wuu hagaagayaa. Waxaase kuu sheegaya, Soomaaliya ciidamo badanaa jooga. Waxaa jooga ciidamo Maraykan ah, ama ha ahaadana FBI ama CIA ha ahaato, oo drones isticmaalaya. Waxaa jira ciidamo Ingiriis ah oo dalka jooga. Waxaa jira ciidamo Faransiis oo dalka jooga. AMISOM dalkay joogtaa. Intaa marka dhinaca isaga dhiga, waxaa jira yani waxaa weye kambaniyaal security ah oo fara badan oo caloosha u shaqaystayaal ah, sida Blackwater ninka xukumaya Eric yani kala yani wuxuu leeyahay hadda ciidamadan tababaraya Puntland tababaraya waa ciidamo micnaha private security waaye oo lasoo kireystay, oo macnaha Eric ninka lahaa uu leeyahay waa Blackwater ay leeyihiin oo magac kale loo yeelay oo Imaaraadka ay lacag ku siinaya inay tababara ciidanka Puntland. Waxaad arkaysaa Xalana waxaa degan intaas oo micnaha urur oo security companies ah oo meel ay u shaqeeyaan wax meel ay joogaan aan la garanaynin. Wadanka waxay rabaan bay ka sameeyaan, qofkay rabaan ay dilaan, qofkay rabaan ay xiraan. Marka Soomaaliya ciidamada jooga Kenya iyo Ethiopia keliya ma ahan. Horta ummadda Soomaaliya inay ogaataa fiican. Waxaa joogo ciidamo gaar loo leeyahay oo kambaniyaal ah iyo ururo micnaha waxaa weye sharci darro dalka ku joogo oo micnaha dalka yani wax alla waxay rabaan ka samaynaya. Qaarkood waxay iska dhigaan maarata inay NGO yihiin bay iska dhigaan, ayagoo security la garanaya. Marka dalkani wuxuu noqday dal micnaha faraha ka bixi raba uu noqday, oo dadkii micnaha siyaasiyiinta dalka iska lahana ayna u turaynin, oo waxa weeyaan in dalkii micnaha waxa weye hadda uu la circiiraya ciidamo shisheeye oo fara badan oo kale ujeedooyin ah. Haddana in hadda ciidamo hor lasoo daabulo waxa weeyaan runta ayaan darro weeyaan. Waana tan keentay aan hadda kuleeyahay waxaa dalka isku diriraya Soomaali weeyaan. Ayagaa horboodaya ciidamadan shisheeye dalka inay ka yimaadaan, ayagaa ciidanka shisheeye dalka kusoo daabulaya, ayagaa waxaa dhan samaynayo. Marka haddii ninka Soomaaliga muwaadin noqon waayey, haddii ninka Soomaaliga dalkiisa uu turi waayey, haddii ninka Soomaaliga oo dadkiisa uu turi waayey, haddii ninka siyaasiga Soomaaliga micnaha Soomaaliga ah uusan haba yaraata u naxayn ummadiisa u naxaynin, yaa u naxaa marka? Cidda u naxaysa waa tahay. Marka waxa weeyaan markaad joogto badda badweynta Hindiya, intaasoo maraakiib ah oo wadamo kala duwan ka socda ayaa fishing samaynaya oo malaay ka guranaya. Yacni waxa weeyaan xataa wax kale hataa Vietnam oo Vietnam ah malaay bay ka guranaysaa meesha. Malaayadii micnaha Vietnam ay badda Soomaaliya ka xaday ayaa Ethiopia laga gadaya, hadda laga iibinaya. Yacni waxa weeyaan dalkan waa dal ummadiisa ayaga isku Ilahay isku mashquuliyey oo ayagoon is arkaya, ayagoon isbacsanaya, ayagoon macna isradinaya, ayagoo wax iska sheegaya. Waxaase kuu sheegay walaal macaan, nimankan mucaaradka ah ee meelaha ka qaylinaya waxa weeyaan qaarkood dowlad shisheeye waxay ka qaataan payroll ay ku jiraan payroll. Waa la ogyahay. Horta Soomaali waxba uma kala qarsoona. Ninka Soomaaliga ah sir ma laha. Dadka Soomaaliyeed waxba uma kala qarsoona. Marka mucaaradku naftikiisa nadiif ma aha. Nadiif hadday nadiif ahaan lahaayeen oo dad nadiif ah oo sharaf leh ay ahaan lahaayeen oo ay naftikooda ciidamo shisheeye ama dad shisheeye dabada la ku jira ahaan lahaayeen, Farmaajo waxa maba sameeyeenba, maba sameeyeenba. Micnaha waxay noqotay wax afka loo yaqaano tit for tat is fair game, adigana samee anna waa sameynay noqotay. Marka ciidamadan Ethiopiyaanka soo qulqulaya, kuwan Kenyaanka qulqulaya, kuwan micnaha UK socdo, kuwan Mareykanka socdo, kuwan micnaha yani AMISOM socdo, kulli Soomaaliya baa keentay.
Soomaaliya keentay, Soomaaliya baa keentay. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ayna dib ugu fikirin waxay dalkooda ka yeelayaan, haddayna dib ugu fikirin in ummadooda micnaha ay runtii mustaqbalkooda ay masiirka ummadan iyo dalkan masiirkiisa aan laga fikirin, waxyaabahan iyo waxyaabaha ku xun baa dhacaya. Marka wadanka la wuxuu lamid yahay wadanka la Congo. Congo intaasoo kambani oo security ah ayaa mining samaynaysa. Marka kambanidii mininga sameynaya, macdanta gurinayay, kambani kasta wuxuu qortay intaasoo security qortay wuu shaqeynaya. Waxay sameeyeen yani qabaa'iladii meesha deganaa way hubaynayaan si dowladda ay ugu soo horjeestaan. Macnaha waxaa kasta qabiila dowladda ka hub badan oo ka xoog badan. Marka taa marka waxaa keenaya in waxay rabaan marka wadanka inuu yani oo macnaha khilaafkiisu sii dheeraado, dalku macnaha ummadiisa inay sii kala fogaato, si marka ayaga khayraadka ay u gurtaan oo macnaha khayraadkii ay u helaan. Exactly waxa Kongo ka socdo ayaa la keenay Soomaaliya la keenay. Dadka Soomaaliya taa way fahmi laayihiin.
Professore, wadanku doorashu aadaya markii xilligeeda la gaado 2021-ka. Doorasho qof iyo cod ah ma kula muuqataa in la qaban karo xilligan?
Horta walaal, intaan doorasho la qabanin dhowr shay in laga fikir ayaa muhiim ah. Mid waxaa weeyaan maxkamadii dastuurigeed ma dhisna. Tan labaad waxaa weeye agabkii loo baahnaa oo yani guddiga doorashada ma haystaan. Dalka in la register gareeyo, dadka la register gareeyo, yaa Soomaaliya horta codaynaya? Oromada kusoo qulqushay Soomaaliya codaynaysa, ilaa Oromo badan Soomaaliya kusoo qulqushay af Soomaaliya ku hadlaysa, kuwaas hadda ID siinaysaa. Yaa Soomaali ah? Yaa Soomaali ah? Dastuurkii ma dhamaystirna. Dastuurku wuxuu xalaal noqonayaa marka ummadda ay u codayso oo dastuur abti loo qaada. Dastuurkii ilaa hadda waxa weeyaan, dastuurkii ilaa hadda waxa weeyaan cid u codaysa ma laha. Shuruucdii micnaha waxa weeye doorashada baarlamaanka lama marsiinin ilaa hadda, may marin. Ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninka la yiraahdo Jawaari, intaan meesha laga qaadin sanadkii 2017-kii, clip waxaa jira social media wareeganaya oo runtii ninkaas yani waxaa ka go'nayd. Wuxuu ku yiri baarlamaanka, war laba mid soo galo, ku yiri doorasho hal cod ah iyo hal qof inay dhici karta ii sheega oo shuruucdii mariya. Sanadkan 2017 aan marinina u dhahay, ii sheega aan marino. Haddii ayan taa suurtagal ahayn, aan dowladda ugu darno yiri, sanado ama 2 sano ugu darno extension, baarlamaankan aan ku darno yiri, dowladda aan ku darno, dadka sharciga ka dejinaye. Ninkan waxaa ka go'nayd in la sameeyo doorasho coli hal ayaa ka go'nayd, laakiin dowladda iminka talada haysta, Nabad iyo Nolol, ninkii yani waxa weeyaan jagada ay ka qadeen, way meeshay ka tuureen. Marka ha ka tuuraanay, haddana hawshii ninka u waday meesha kama ay sii wadeen. Hadda doorashada 2 sanaa ka dhiman, hal sanaa ka dhiman, sorry, hal sanaa ka dhiman, haddana shuruucdii dhan ma waxa ma jiraan. Waxaan kuu sheegay baarlamaankii lama marin shuruucdii doorashooyinka, maxkamaddii dastuurigada ma dhisna, constitutionkii ma dhisna oo ma lama dhamaystir, in la dhamaystiray ahayd. Yaa Soomaali ah? Registrationkii dadkii codayn lahaa lama samaynin. Marka waxyo idil markaa isu keentid, kuma muuqato doorasho cod iyo qofa kuma muuqata. Taa marka waxay keenaysaa marka nidaamkii oo micnaha waxaa weeye sharci darrada ahaa ee dadka intay fadhiistaan niman odayaala 800 gaaraya ama 200 gaaraya mar intay fadhiistaan baarlamaan ay soo xuraan, baarlamaanka madaxweyne ay doortaan. War waxa Soomaalida waxay tahay hal xaaraan nin xaaga ma dhasha, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha. War waxaan wax ay dhadhoobeen xalaal ma noqonaya. Waana sababta keentay maanta dadka Soomaaliyeed weli inay dowladooda ku kalsoonaan ay kalsooni ku qabin. Oo marka madaxweyne ma la yimaado, madaxweyne heshiis uu leeyahay, barlamaan marka heshiis uu leeyahay, because waxaa weeye kalsooni kuma qabaan. Waxay ku qabin qaabkay ku yimaadeen qaldaneedba, qaabkay ku yimaadeen ayaa qaab qaldan ahaa. Marka legitimacy ay u baahnaayeen ay weli ma helin. Ilaa gabadha Soomaaliyeed ee maanta ku nool Gabiley, ee maanta ku nool Qardho, ee ku nool Guriceel ku nool, ee ku nool Aadan Yabaal, ee ku nool micnaha Bakool, Baay Bakool ku nool, Madhayti Mooragaabay ku nool, yacni ku nool Baraawe, Marka ku nool meesha bilisqooqaan iyo Yaafmadow, ilaa ay codayso ninkii rabta ay codka u rido, dalkan waxaa weye doorasho waxaa weeyaan madax xalaala ma helaysa, madax xalaal ah ma la helayo. Soomaaliya wadamo badan bay ka fiican tahay. Soomaaliya waxay ka fiican tahay Syria, Soomaaliya waxay ka fiican tahay Afghanistan, Soomaaliya waxay ka fiican tahay Ciraaq. Doorashada ka dhacay, maxaa Soomaaliya loogu diidanaya doorasho ka dhacda? Waxaa loogu diiday wax kale ma ahan, waxa weeyaan legitimacy loo baahnaa in la helo Oo markaa yani Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxaa la diidaa Soomaaliya waxaa weeyaan iyo waddanka la Congo iyo waddanka la yidhahda iyo Sudan inay ka dhacaan deganaansho ka dhacda looguma talagelin. Resource baa jira, resourcekii jiray, macdantii jirtay iyo batroolka ilaa la qaybsado, Soomaaliya insaan inay ka baxdo looguma talagelin. Ma dadka Soomaaliya taa way garan laayihiin, ummadda Soomaaliya taa way garan laayihiin. Marka doorashadani waxaa hortaagan madaxda Soomaalida hortaagan. Nin kastoo yimaado wuxuu rabaa inuu ku darsada, nin kastoo yimaado wuxuu extension uu raadinayaa. Marka madaxda Soomaaliya ayaa hortaagan, mucaarad ha ahaado kuwan maanta qalqaylinaya ee mucaaradka ah. Shalay waxaa leeyahay kari waare intaan sameeya leeyahay kari inta hadda ay ku doodayaan, inta hadda ay leeyihiin dowladda samaysa ay leeyihiin, ayaga samayn waayaan, because waxa u cadda inay ku darsan doonaan. Xasan Sheekh waqti wuxuu yidhi qabiil ninkeeda dhamaystira, anaa dhamaystira uu yidhi, asagoo hawsha dhamaystira meesha laga qaaday. Yani waxa weeyaan 40-ta sano ku haysta waa samayn intaan waa samayn karay. Baarlamaanka in la geeyey sharciga doorashada wax dhib badan maahan. Maxkamadda dastuurigan hadda lagu dhawaaqa wax dhib badan maahan. Yani waxa weeyaan muxuu ahaa ii sheegeen in registration la sameeyo wax weyn maahan. Dadka in loo qabeeyo ID wax weyn maahan. Walaal fiiri, daradan waxaan soo maray saddex magaalaan soo maray. Istanbul aan soo maray, ka bilaabay Turkiga, kadib Uzbekistan baan tegey, kadib Tehraan baan soo maray. Magaalada Tehraan la yidhaha waan la yaabay, aad baan runta ula yaabay. Waxaan ula yaabay waxaa ku nool 15 milyan ku nool, 15-ka milyan oo ku nool Tehraan ku nool, meya xukuma, nin meya ah, macnaa nin macnaha duq magaalo ay xukuma. Yani kala dambeynta ka jirta meeshaas, 40-ka sano sanctionka ayaga u saarnaa way isku tashteen. Gawaarida lagu socda ayagaa sameeyey, gawaarida waddanka ku socda ayagaa sameynaya. Jidadka infrastructureka ka jira Tehraan ka jira London kama jira. Ba dadka ma ogolaagta ayada. War ummadda haday tashato oo ayada isku tashato, caalamka way iska celin kartaa. Mana waxaan ka soo qaatay inay caalam iska celin karaan. Tehran University aan tegey. Tehran University, you can't imagine wax maanta yani jaamacaddaas wax ka socda ma malin karaysid. IT yani wadamada ugu horeeya ku jira caalamka. Marka maxay dadka Soomaaliya, dad Shiica intay baa isku tashaday, adiga maxaa u tashan lahadaa? Waay anaga u tashan laanahay? 15 milyan Soomaalida kama badna oo jamhuuriyadda xorta ku nool, maxay intay isu yimaadaan dalkooda ugu turi yihiin? Waxa weeyaan war intii micnaha adiga aad qabiil aad hoos ku wadatid, war qabiil qaran noqon waaye. Yani dugsi bala qabyaalada waxay dumisa mooyaane, war qabiil waxa weeye wuu noqon waaye, qaran wuu noqon waaye.
Waa gartay. Hadda ma is leedahay in dastuurkii la dhammaystiro, in afti la geliyo, in tirakoob la sameeyo muddada sanadka ah dowladdu way qaban kartaa?
Fiir, inta hadda aan sheegayo bil gudaheed lagu qaban karaa, bil gudaheed. Yani wadanka dastuurka wadanka la yidhaha Maraykanka 240 xogoo jiraa, weli waa shaqaynayaa. Morocco 14 beri ay dastuur ku samaysay, 14 days, 14 days ay ku sameeyeen, oo powerful prime minister la abuuray, oo boqorka micnaha waxaa weeye arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo ayuu bis yani ayuu qabtay, inta kale dowladda la siiyey. Waa 14 days ayaa dastuur saxa lagu sameeyey. Wadanka le Masaarida 3 bilood lagu sameeyey. Dastuurkan waxaa weeye hal bil lagu samayn karaa, hal bil waa lagu samayn karaa, lagu dhamaystirayaa. Waxaa loo furi doona marka waxaa weeyaan waa referendum baa la qaadaa. Marka Soomaaliya meel ay ka dhici kareen doorasho ma laha. Puntland waa ka dhici kartaa, waad arkaysaa. Waxaa weeye Puntland waa amaan, amni baa ka jira. Galmudug amnigaa ka jira, gebigeedaba meelaha ugu muhiimsan dadku badan yahay amnigaa ka jira oo doorasho baa ka dhici kartaa. Dhuusamareeb bay ka dhici kartaa, Cadaad ay ka dhici kartaa, yani Guriceel ay ka dhici kartaa, Matabaan ay ka dhici kartaa. Marka xaqiiqda laga hadla, marka laga reebo keliya Ceelbuur ayaa dhici kara, waqooyinka yararka ay haystaan inaysan doorasho ka dhicin. Marka taas waxa weeyaan yani waa 80% waddanka doorasho ka dhici karto. Dastuurkan waa la ansixin karaa, maxkamadda dastuuriga madaxweynaha ku dhawaaqi karaa, wax weyn maaha. Sharciga baarlamaanka way marsin karaan, agabkii loo banaa yani faadmiyar ay u baahnayd waa la siin karaa. Waxa weeye dadka inay registration ku samaysa inay aado. Waxa keliya hadda dhiman waxa weeyaan inay wadahadal la galaan Somaliland, wadankan Somaliland la baxay gobolada waqooyi Soomaaliya, inay wadahadal la galaan oo micnaha ayagana wax sax ay ku heshiiyaan. Inta micnaha Somaliland maqan tahayna waxa weeye dhinac baa kaa maqan. Soomaaliya inta Somaliland intay maqan tahay bar noloshaada kamid ayaa maqan. Marka inay Somaliland la heshiiyaan oo wadahadal la galaan, maxaa diidaaye? War walaalka hadday canugtooda gaartay, hadday canugtooda gacantaada la jirto, haddii walaalka wax kaa tabanayo leeyihin waad ilaysuu ku haya oo meesha taagan yahay, waa idisuu ku haya, waa istirtuu ku haya, walaalkaad qancin weyse. Qofaa isku af tihiin, isku diin tihiin, Isku dhaqan tihiin, isku luqad tihiin, yani wax maanta idan kala teeda aynan jirin. Inaad maanta la fadhiistid maxaa keeni waaya? Xikmad xumada Xamar haysta weeyaan, xikmad xumada Xamar haysta weeyaan. Yani waxa weeyaan dowlad kastoo timaada oo Xamar ka dhalatay, ka dowladda Sheekh Shariif ka soo bilow, tii Xasan Sheekh iyo midaanba, waxay ku guuldareysteen in wadahadal kala furaan. Xasan baa xogo waxa wadahadal la furay beriga Istanbul, tiina way socon weyday. Marka nimankani waa niman walaalihiin weeyaan, waad u baahantihiin, kamana maartaan in micnaha wadahadal la furo, waajib muqadas weeyaan. Walaalka wuxuu tabanaya la siiya, awra xataa intay doonayaan madaxweyne siiye. Marka intaa marka la sameeyo oo wadahadalka Soomaalida la furo oo yani maamul goboleedyada iyo dowladda waxay kala tabanayaan la xaliyo oo reconciliation saxa Soomaaliya ay leedahay bil gudahood lagu qabto. Soomaalida waa dad caatifiin wey, dadka Soomaalida dad xun ma ahan. War Soomaali dhaqan kumay kala tegin, waa isguursanayaan, waa isdhex galayaan, waa wada degayaan. War Soomaali yani ganacsi kumay kala tegin, waa isdhex galayaan. War Soomaali political issue korta ka tegin, political classka kala geynaya. Marka inay isu yimaado iga heshiiyaan waaye, inay iga heshiiyaan weeyaan. Marka Faadimiyare marka waxaa loo baahan yahay, Xalimiyare waxaa loo baahan yahay yaa Soomaali ah. Soomaalinimadu abtirsiimo weeyaan, jinsiyad ma aha. Dadka intaa ogaadaan weeyaan, Soomaalidu abtirsiimo weeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan waa la garanayaa, waa Soomaali iyo dadka cadka, dadka jira weyne la yidhaha, intaba well documented waaye. Waa dad Soomaali intaba, waa dad abtirsimadu la wada garanaya. Jiraweyne waa la yaqaanaa, dadka cadcadkana waa la garanayaa, Soomaalida maryooleyna waa la garanayaa. Dadkaasaa dhulkaa iska leh. Haddii qof ajnabi u yimaado oo uu 1000 sano deganaado, 1000 sano uu deganaado, Soomaali ma noqonaya, Soomaali ma noqonaya. 1000 sanaad waddanka deganaatay. Saddex waddan oo caalamka ah waxa weeyaan Israel iyo Soomaaliya iyo waddanka le India. Haddii aad Soomaali tahay, haddii macnaha nin macnaha Israa'iili aad tahay oo Yuhuud aad tahay, haddii maanta aad ka degtid Jerusalem, Promised Land aad ka degtid, nin Jew aad tahay. Ah, ka imaad Russia, haddaad rabto ka imaaw, haddaad rabto Maraykan ka imaaw, haddaad rabto Kenya ka imaaw, haddaad rabto Ethiopia ka imaaw. Waxa weeye waxaa tahay nin Jew ayaa tahay. Haddii nin Hindi aad tahay oo Siiqa ama kala siinga ah oo New York ku dhalatid oo aad Indiya aadid, nin Hindi aad tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Caalamka taa ha ogaada, taa ha ogaada. Micnaha waxaa weeyaan qof aan Soomaali ahayn Soomaaliya hadduu ku noolaado 1000 sana ma helay dhalasho.
Ma qaadanayo.
Xalim Yare taa inay ogaato loo baahan yahay. Markay bixinayso kaarka ay bixinayso inay taa ka fikirto.
Inay ka fogato.
Waxaa kaloon ku talin lahaa in la sameeyo ID card, national identity card in la sameeyo, oo macnaha warqadda aqoonsiga qaranka oo weli computerized. Dadka Soomaalida hal computer wada gelin karaa. War haddii mayorka wadanka Iiraan oo yani wadanka mayorka wadanka Tehran oo dad computerized ka dhigay 15 million oo maanta yani nadaafad magaalada aad malin karin, 3 years aan joogay, aadan malin karin, Hal magaalo ku nool yihiin oo isu tashtay, ayagaas ku tashtay, waa isku tashteen.
Hal magaalo ku nool yihiin.
War maxaan ku dhacay? Halkee maxaa naga qaldan? Waxbaa qaldan, waxay qaldan maxay yihiin?
Marka hadda aad fiiriso doorashada Galmudug, tii Jubbaland waad ogeed, siyaasadda Soomaaliya wax kuguma dhaafsiisna, waxay ka dhacday Koonfur Galbeed. Hadda tii Galmudugaa socoto, maxay kuula muuqdaa dareenka dadku ay muujinayaan?
Horta Galmudug inay hesho madax sharaf leh oo maanta dhibka ay ka bixin kara waa loo baahan yahay. Dadka reer Galmudug waxaa loo baahan yahay inay isu tanaasulaan rabaa. Politics waxaa weeye waa give and take, compromise aa loo baahan yahay. Galmudug hadday hagaagto, Soomaaliya way hagaagtay, waa qalbiga Soomaaliya weeyaan. Marka saddex mushkila haysata Galmudug oo haddii aynan caqabadaas aysan ka bixinna dhib badan keeni karayo. Mid waxa weeyaan nimankan suufiyiinta ah, Ahlu Sunna Waljamaca naftikooda dhibka horta meeshuu ka yimaada iga weeyaan. Aniga waxaan ka imaaday qoys suufi ah, anigaan ku aaday qoys suufiyaan ka imaaday. Waxa weeyaan nimankan Sheekh Maxamuud markii loo yimaado oo dowladda ay u baaday, heshiis wuu la gelayaa. Sheekh Shaakir uu leeyahay heshiiskii dul akhri, heshiiskii ayaa uu lagu dul akhrinayaa. Yani waxa weeyaan sheekha kistiisa ziyaaradiisa waa loo geeyey, intaan heshiiska la gelin ka hor ziyaaradiisina waa loo geeyey. Markuu ziyaarada qaata ka bacdi, heshiisku waa sax wala galow leeyahay. Markii heshiiska la soo sixiro leeyahay Sheekh Shaakir, anigu bacduur baan ahaye, bal adika anoo soo sixi leeyahay. Markii Sheekh Shaakir uu qaran ku duugo uu keeno heshiiska keeno, wuxuu leeyahay Sheekh Shaakir, heshiiskan macquul maaha.
Waa in lagu noqdaa. War Sheekh Maxamuudow, sheekheeni yaa tahaye, aabbaheenna waa tahaye, waanu ku jecelnahayne, aad baan kuu jecelnahaye, waa macduuranahay, macquul baan kala saar. Macquul maaha inaad macduuranahay ay macquul baan kala saar. Qofka muslimka ah heshiiska ogola inuu xafida loo baahan yahay. Dowladdana waxaa loo baahan yahay culamada inay ixtiraamta.
Laakiin ay laftirkooda dowladda waxbay nooga baxday leeyihin, waxbay tabanayaan.
Dowladda waxaa loo baahan culamada inay ixtiraamta loo baahan yahay. Sheekh Shaakir ama Sheekh Maxamuud markaad heshiis la gelaysid, culumaad heshiis la gelaysaa, qof siyaasi heshiis lama gelaysid. Ninkan culummada ixtiraam uu baahan yahay.
Diinta lagu ixtiraamo.
Diinta in lagu ixtiraam u baahan yahay. Dowladda waa in culamada ixtiraamta waaye, oo sheekh ay ixtiraamtaa, oo Sheekh Shaakir ay ixtiraamtaa, oo ayna ula dhaqmin si dad siyaasiyiin aysan ula dhaqmin. Taas dowladda looga baahan yahay. Mushkilad marka meesha ka jirta waxaa weeyaan, waxay ahayd balanta, waxay ahayd in guddiga doorashada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe isla dhisan ay ahayd, oo kadib baarlamaanka Galmudug la mariyo. Laakiin ma dhicin. Sheekh Shaakir wuxuu sameeyey maadaama madaxa dowladdu ahaa, koox watuu marsiiyey, asaga baarlamaanka marsiiyey. Dowladduna kooxdii magacaawday waxay ahayd baarlamaanka inay marisay ahayd, baarlamaanka Galmudug inay marisay ahayd. Way la daahir marka conflict marka meeshuu ka yimaada. Marka labadu way qaldan yihiin. Sheekh Shaakir waa qaldan yahay, dowladdu waa qaldan tahay. Balanta marka waxay ahayd guddi oo lagu farsamo oo doorasho oo laga wada hali yahay in la dhisay ahayd, maadaama dowladdii macnaha hogaaminayay muxuu ahaa Xaaf ay yani Ahlu Sunna ay baalasha ka rifeen, baalasha intay ka rifeen Xaaf iyo baalasha ka rifeen, Ahlu Sunna baalasha ka rifay oo dowladda marka hore la heshiiyey. Xaaf marka dhawaatay sunta hadda dowladda kuma dowladdu la heshiiyey, dhib hadduu kuma haya. Marka waxay ahayd in yani baarlamaanka la mariyo, doorashadaas lagu say ahayd. Ahlu Sunna waxay leeyihiin heshiis dowladda nooga baxday. Dowladdu waxay leeyihiin, dowladdu waxay leedahay Ahlu Sunna Jamaaca heshiiskay nooga baxday. Labadu waa qaldiyin, labadu heshiis way ka baxeen. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud heshiis way ka baxeen, Sabriya iyo colkiisna heshiis way ka baxeen. Markii reality laga hadlo taas weeyaan. Hadda iyo dan dalka iyo dadka loo turo, ciidan lasoo daabula oo shisheeye la wadanka oo gobolka lagu soo daabula waxba kuma taraya. Shisheeye waxba kuma anfacay. Walaalkaa wax kaaga fiican male. Walaalkaa la fadhiiso, walaalkaa qancin weyso, shisheeye kuma qancin kara. Waa fact waaye. Dowladda inay taa ogaataa loo baahan yahay. Shisheeye waxba kuma qancin karee, walaalkaa la fadhiisa, wax un la isla ogol yahay ka soo saara. Gobolkaas waa gobol barwaaqa weeyaan. Haddana waxa weeye ilaa iyo meesha Hobyo haddii dekad laga furo, mustaqbalka aad buu u fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka dad xikmad leh oo gobolka ka socdo inay gobolka u turaan, oo macnaha yani waxa weeyaan wax lagu kalsoon yahay, wax lawada jecel yahay, wax macnaha waa xukun yani dadka ay ka raalli ka yihiin ha loo dhiso. Yani dowlad maqaasaara wax ma taraysa, waa temporary relief waay. Temporary relief waxba koo tiri yani waxa waa Panadol, waa Panadol. Yani hal mar laqaysa madax xanuunka ku dhaafa, laakiin jirida waa sideedii weeyaan. Marka Panadol waxba ma taraysee, dadku inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo wax uun la isla ogol yahay lasoo saara ayaa fiican. Ciidanka sheegana meesha ka baxa.
Waa gartay, Professore. In badanaad ka hadashaa siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Dowlado badanaa wadankii ka dhismaaya. Dowlad walba 4 sano joogtaa, waxay qabato tii kala dhamaystiraysa, dowladda kale wax ka dhexashaa. Maxay tahay horta caqabadaha haysto oo intaasoo sanoo qor isku dhiiba wax loo noqon layahay? Intay caqabada ka jirtaa?
Soomaaliya waxay la degoodan kuu sheegaa, dhegeysa. Marka Soomaalida dhinac isaga riixa oo dhibka u badan ayagaa iskale horta, 60% Soomaalida iskale. Haddana hadda waxaan ku iftiiminayaa xaaladdu meeshay maraysa, ishabdankan micnaha socdo mucaaradka iyo maxaa iyo dowladda halkuu salka ku hayaan kuu sheegaya. Ethiopia markii TPLF xukunka laga Tigreega xukunka laga qaaday, dowladdii Tigreega ahayd taangiyadii waddanka 400 gaaraya waxay geeyeen Makalla. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka, lacagta waddanka way transfer bay ku sameeyeen. Central banki branchka ku lahaa, branchkii central bank ee Makalla lagu shubay, dahabkii waa la qaatay, hubkii waa haystaan. Waa xoogga xataa dowladda Ethiopia inta ka xoog badan waay. TPLF iyo wadamadan Carabta qaarkood, wadamadan Khaliijka weli aan dhaha qaarkood iyo TPLF aa isku xirmay.
Mucaaradka Soomaalida waa loo yeeray ayagana, waa la socdaan. Waxaa marka la rabaa marka Abiy Axmed in meesha laga qaada. Haddii Abiy meesha uu ka baxa, Farmaajona meesha waa ka baxa. Marka si Abiy looga qaaday marka meesha waxaa looga qaaday marka waxa weeye Oromada hadda la kala jibiyey. Waad arkaysaa yani Lema Margesa iyo Jawaar Axmed, Jawaar Maxamed waa isku waa hadda waa isku dhinac waay. Again waxay ka soo horjeedaan Abiy Axmed ay ka soo horjeedaan. Xisbigii u asaasay Abiy Axmed, Prosperity Party, inay soo galaan Oromada way diideen, sababtoo ah waxay tuhunsan yihiin in Prosperity Party ay Amxaartu gacanta ku haysaa oy suugsan tahay. Tigreegana waxay suugsan arrintaa way suugsan yihiin, laakiin ma sheegayaan. Marka waxay rabaan marka in la soo celiyo xukuumadda Tigray, la soo celiyo. Mucaaradka Soomaalida iyo wadamo Carabeed waxay ka shaqaynayaan in Oromo la kala gooyo oo la kala jibsho. Markii la kala jibso kabacdi Abiy Axmed meeshuu ka baxa, nin Oromo, nin Amxaara ah ama nin Tigray la keena, dadkii waddanka xukumi jiray la keena. Halkaas marka ay ku dhamaato marka sheekada Farmaajo ay ku dhamaato awtigeeda waa la karkarinayaa, wax sakanaga maaha. Abiy Farmaajo wuxuu dabada la galay Abiy Axmed, dabada la galay maadaama Cushitic Alliance meesha ka dhacay, dadka timaha jilicsan oo micnaha sanka dhuuban ay hadda xukunka qabteen. Abiy Axmed survivalkiisa wuxuu ku xiran yahay Soomaalida. Sadaam uu siiyey, Sadaam gobolka, Sadaam gobol uu siiyey, cod buu ka filayaa. Amxaarta way codanaysa obviously, maxaa yeelay yani bolicigooda hadda kama soo horjeedo Ethiopia, inuu Ethiopia isku hayo rabaa. Saddex Tigray hoose ka guuxay waxay leeyihiin haddii isaga oo yani Oromada meesha ka tagta powerless uu noqonay leeyihiin, annagaa xukumayna leeyihiin, dhinaca ka xukumayna. Marka meesha marka either way marka plan A plan B socda. Marka plan A plan B socda. Plan A waxaa waye haddii asaga la cuni waayo oo meesha laga bixin waayo, in asaga laga dhiga baalasha laga rifo, puppet laga dhiga marka oo policyga marka nimanka maxaalada Tigray marka meeshii ay ka wadaan, oo marka ay dhacdo marka Soomaalida marka mar labaad inuu yani lagu celiyo colonygii lagu celiyo. Marka waxyaabaha marka socdinka fahmi laadihin taas waay. Waa waddamada Khaliijkana ka shaqeynaya, aada uga shaqeynaya, maxaa yeelay waddamada Khaliij waxay tuunsiin ayagana madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa Qatar bay dabada la galeen bay Qatarna blockade baa saaran oo waddamada Khaliijka ay saareen. Marka waxaa socda marka scramble for Somalia and Ethiopia socda, marka scramble for Somalia and Ethiopia socda oo lagu tartama marka ciddii meesha ku soo baxday ku guuleysan lahayd. Marka doorasha Ethiopia ka dhacaysa sanad dambe, doorasha Soomaaliya ka dhacaysa sanad dambe ka dhacaysa. Marka waxaa la rabaa marka inay soo baxaan yani friendly states oo geopoliticska macnaha gobolka uu isbedela marka loogu talagalay. Marka dadka Soomaaliya waxay fahmayeen, marka dadka Soomaaliya marka waxay fahmi laayihiin ishardankan siyaasadda gobolka ka socdo keedan ugu jirtaa Soomaalida, keedan ugu jirtaa. Taasaa marka dadka Soomaalida marka ay fahmi laayihiin. Oo marka waxaa loo baahan marka dadka Soomaalida ah ama dowladda Soomaalida waxaa loo baahan inay khubro saartaa, dad khubro inay saarto arrintaa macnaha la fagura oo markaa Soomaalida u sheega meesha macnaha yani wanaagooda ku jiro iyo meesha mustaqbalkooda ku jiro ka soo socdo loo sheego loo baahan yahay. And this is exactly wax socotaa weeyaan. Abiy Axmed wuxuu ku tuntay yani oo hadda xataa dowladda Kenya ku haysataa heshiiskii maganaysa oo National Defense Pact dhex maray Kenya iyo Ethiopia waa xagal daaciyey. Waxyaabay ku haysatay kamid tahay marka wuu xagal daaciyey. Hadda waxay bilaabeen yani wargeysada Kenya inay ka hadlaan open lagu hadla Abiy. Ma dhici jirin, yani taboo may ahayn in yani wargeysada Kenya macnaha ay ka hadlaan xukuumadda Ethiopia inta taboo may hadda way bilaabatay.
Taas xataa waa Abiy waxay ku dhalinaysaa Soomaaliya.
Wadamatiis meeshan Abiy dhili ma laha. Meeshan waxaa socda kii kale lagdan baa socda, lagdan siyaasadaa socdo dhinaca ducdood lama yaqaana. Marka Abiy waxaa loo baahay marka inuu Nobel Prize-kan la siiyo uu dhinac isaga dhiga oo marka uu run uu marka dhabta wajaha loo baahan yahay. Hadda ninkan fursad ninkan lollipop afka loo geliyey, nin peacemaker laga dhigay, yani waxa weye Nobel Peace Prize la siiyey, yani waxay afar walba waa la bamuuniyey, laakiin in the real sense waxaa xukunka laga qaadan rabaa in real sense are you together? Marka isagaa marka loo baahan yahay marka inuu fikiro loo baahan yahay. Marka Ethiopiadan hadda uu wado wuxuu asaga yani 100 beri ku qabtay ayay nimankii ka horreeyey Tigray ay qaban waayaan, oo hataa Amxaarta ay qaban weyey 500 oo sano wixii ay qaban waayaan isaga waa 500 beri ku qabtay. Marka ninkani waa nin vision le weeyaan, waa nin micnaha doonaya in gobolka uu nabadeeyo, nin colaadeed maaha. Marka waxaa rabaa marka in meesha laga qaado nin colaadeed la keena rabaa. Marka Soomaalida marka gumaysigii lagu celiyey, That's a reality, but that reality Soomaalida ma fahamsanaa.
Soomaaliya waa wadan colaado sokeeye ay soo ragaadiyeen, maalin walbana dhibaatooyin badan soo maraayay. Hadda waa dowlad iyo wadan dhismaayo, dadkii rabaan inay noolaadaan. Shalay ninkii dagaal macno ula lahaa maanta nabadgelyadii uu dareemaya faa'iidada ay leedahay. Dagaal sokeeye inuusan waxba ahaynna waa la arkay. Sidee dowladahan siyaasadahooda isdiidan, ama Carab ha ahaadaan ama kuwa dariska ha ahaadaan ama adduunyada kale ha ahaato, ee dowladihii wax taraayay haddana kulli gacmihii ku wada leh, looga samata bixin karaa wadankii?
Waxaa weeye walaal, fiiri, sida keliya ee Soomaali dhibkan ugu bixi karta waxa weeyaan kooda mucaaradka ah iyo kooda dowladda jooga, hadda dowladda ku jiro, inay fadhiistaan, loo yeero dadka Soomaalida wax bartay, khubarada ah. Soomaaliya waxbay baratay, Yurub iyo America joogtaa, wadamada jiranka ku nool yihiin, gudaha Soomaaliya ku nool yihiin. Loo yeero, lasoo saaro blueprint, lasoo saaro Somalia foreign policy towards neighboring states, Somalia foreign policy towards Arab states, Somalia foreign policy towards European Union, Somalia foreign policy towards America. In lasoo saaro loo baahan yahay. Waa inay kala gartaan gacalkooda iyo nacabkooda, yaa gacal noo ah, yaa nacab noo ah. Haddii taa aan kala garan weyno, waxa weeye waa very unfortunate, ayaan daro weeyaan. Marka in la helo mucaaradka iyo muxaafadka ay fadhiistaan, dalkan masiirkiisa laga wada si dhaba loo wada hadla, lasoo saaro, waxaa la abuurayaa waxaa loo yaqaana think tank, dad qaranka u fikira oo go'aanka kama dambaysta ayaga ay ka go'do, dowladda go'aanka ay qaadanaysa oo mucaaradka iyo muxaafadka ay ku heshiiyaan, oo dadkan mucaaradka yaacaya border loo sameeye, border loo sameeye. Waryaha dadka Soomaalida garanaya ninka mucaaradka ah ee dowladda ay ka qaataan, yani ay ka qaataan, muxuu ay sheegeen, lacagta ka keenaan, waa la garanaya. Dowladda waa la garanaya dad ku jira wadamada ay u hormadgareeyaan ee xoolaha ay ka qaataan. War dad wada jawaasiis ah oo muxaafid iyo mucaarada leh oo dalkoodii jawaasiis u ah ka waran, soo tira ma dalkoodii ay jawaasiis u yihiin. War kan aad u jaajuusaysid adi muxuu ku hayaa? Markaas 100,000 oo doolar ku siiyo, muxuu kaa rabaa ma taqaannaa? Billions uu kaa rabaa adi, billions uu kaa rabaa. Marka dadkii xisaabtami lahaa la-yahay, dadkii xisaabtami lahaa ayaa la la'yahay oo dalka u nixi lahaa oo masiirka ummadda ka fikeri lahaa. Marka waxaa loo baahay marka dad khubara oo think tank in la sameeyo oo go'aanka kama dambeynta ee Soomaalida ay ka go'do, muxaafadkan oo mucaaradkan ay ku xadgudbi karin, dowladdan ay ku xadgudbi karin, go'aanka ay soo saaraan dad vetting lagu sameeyey oo micnaha la hubo in la sameeyo loo baahan yahay. Adduunyada maanta aqoon baa kaa dhicisa, iska yaaca, iska soco, adduunka waxba kaama dhicinaysa. Marka haddii aan waqti la siinin, haddii aan fursad la siinin dadkii waddankan wax u bartay oo muwaadiniinta fursad la siinin, oo micnaha waxaa nin siyaasi ah oo micnaha waxa weeye yani waxa jaajuus ah oo waddan kale wax ka qaadanayo, dalkiisa dadkiisa aan unaxayna meesha uu joogo, waxaad filaysa maxay tahay? Waxa oo kale aad filaysaa. Adduunyadana maanta ay dhaqaaqday, caalamka maanta waa dhaqaaqay, Soomaaliya waa laga tegey, caalamka way dhaqaaqaysaa. Yani Ethiopia way dhaqaaqday, way tegeysaa, kor ay socotaa. Kenya kor ay socotaa, way tegeysaa. Soomaaliya meeshay taagan tahay. Waa ummad waxaa horumariya ummadda dal dadka waa horumariya, dal dadkiisa horumariya. Haddii dadkii dadka horumarin lahaa ay saanba yihiin, dee ummaddan Ilahay baa u maqaniyo, ummaddan Ilahay baa u maqan, yani mustaqbalku waa madow yahay.
Professor Cabdiwahaab, Kenya joogtaa, siyaasadda Soomaaliyana nin falqeeyo ka warqabaa tahay. Mucaaradaa jira Soomaaliya, way hadlaan. Kenya mucaaraday leedahay. Maxaa farqiga u dhexeeya mucaaradka labada wadan markaa fiiriso?
Waxaa farqi udhexeeya waddankan aan hadda u dhashay Kenya iyo Soomaaliya, farqi udhexeeya kugu sheegaysa. Dalkan aan u dhashay mucaaradka hadlaya xad bay leeyihiin, yani waxaa weeye waxay qarannimada taabanaya iyo wixii security threat ku ah waddanka kama hadli karaan. Security they cannot compromise. Mucaaradkana waa ogyahay, muxaafadkana waa ogyahay. Soomaaliya mucaaradkiisa dalkiisa ogshamayaaba, uurku jirti waddanka ayaa beec ka ah, wuu beecinayaa hadduu wax ku helaya. Adduunyada ma dhacday meel ay ka dhacday maarata? Xamdiyey, adi waddankan muddaad joogtay, waddankan aan ku noolnahay xafiisyada dadaa ka shaqeeya, wasaaraday leeyihiin, wasiiray leeyihiin, permanent secretary leeyihiin. Warqad oo dowladda ku socoto oo macnaa social media oo Facebook dhex taalla ama dhex taalla kii kale ee Twitter maartay,
Intaan shirki jira la qaban ba la ogyahay.
Ha, inta waxaa waye shir ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxda Facebook ay gelinayaan. Warqadka muwaadiniin maaha, Facebook ay gelinayaan. Yani ninkii permanent secretary-ga ayaa wadankii sirtiisa iibinayaba. War adiga gorma wadan noqonaysa? Waxaana keenaya waxaa dastuuraada keenaysa. Haddii dastuur jiri lahaa, waxaan ismana treason waay, waa la xiri lahaa. Fiir walaal, 1968 nin foreign minister ah, Somali foreign minister ka ahaa, ayaa wuxuu kula ballamay in waraaq oo documenti sir ah uu siiyo safiirka Ethiopia u fadhiyay Muqdisho. Waxay ku ballansanaayeen inay isugu yimaadaan safaaradda Maraykanka, safaaradda Faransiiska inay isugu yimaadaan oo macnaha warqadda marka safaaradda Faransiiska gudaheeda uu ka siiyo ay ku ballameen. Sirdoonka Soomaalida ninka way la socdeen, mudday la socdeen. Warqadihii markuu soo qaaday ayaa sirdoonka dhexda ka qabteen. Warqadii ku soo qabtay ninkii. Dowladdii rayidkeed waxay ku xukuntay 40 sano.
Oo xarig ah.
Xarig ahaa, 40 years lagu xukumay. Dowladdii military, dhalinyarada militariga xukunka qabtina, xukunka isaga waxba waxa weye si waxba ka bedelin. Bas markii dhalinyarada militariga markay xukunka qabteen, wax alla wixii micnaha dad xirnaa waa la soo dayay, sunta jeelasha ku jiray waa la saamaxsamayn. Kan lama saamaxin, mid kale lama saamaxin. War Soomaalidii hore quality leed, quality waxa waa low quality waay. Waxaan ummadda ina dhex booda laguma talagelinba. War warqadii xafiiska prime minister ka soo baxda ayaa Twitter ku arkaysaa, waa weli sir eh. Dad wax dad adiga ma aragtay ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo dalkooda laga celin maartay, dalkooda laga celcelinaya. Ummad dhan Ilaahay abuuray waay oo dalkooda laga celcelinaya. Walaal, dhibka jira kan waay. Mucaaradka Kenya dalkooda iyo dadkooda ay jecel yihiin, dalkooda iyo dalkooda ay jecel yihiin. Waxyaabaha ay ku khilaafaan dowladdana waxa waaye waa wax cad oo la garanaa waay, oo waxa weeye oo baarlamaanka ka sheegayaan oo saxaafadii oo xor ah. Laakiin wax taabanaya national security taabanaya ama wax taabanaya dalka qaramadiisa iyo midnimadiisa taabanaya ma ka hadli karaan. Mucaaradna kama hadli kara, dowladna kama hadli karta. Ninka Soomaaliga xad ma laha, maxaa yeelay sharci kala celinaa ma laha.
Wuxuu ka cabsado ma jiraan.
Ha, sharciga malag waa waxa uu terrorism samayn karaa, wax ka celinaa ma laha. Laakiin waddankan qaanuun baa jira, waddankan dastuur baa jira, waddankan kala dambeyn baa jirta, dalkan dadka ku dhow state baa jira oo qof yani roolka waa fahamsan ninka, yani ninka mucaaradka roolkiisu fahamsan yahay, ninka dowladda roolkiisu fahamsan yahay. Laakiin ummad sirtii waddanka iyo qarnimadii waddanka iyo bilicdii waddanka iyo yani waxaa weye resourceka waddanka iibinaya oo beec ay ka tahay oo ku shilimaad yani raqiisa ku gadana, ka raqiisa ku gadana oo leeyahay. Soomaalida weydiiya, cunuga lix jirka weydiiya, cunuga lix jirka Xamar joog weydiiya, wuxuu ku leeyahay ninka siyaasi miha waa naqaan ha kaas. Wuxuu leeyahay Imaaraadooda ku wataa kaas Qadara wata leeyahay, kaas maxaa waay, kaas Sacuudiga wata, kaas maxaa waay, Norway wata, kan maxaa waay, Maraykan wata, kan maxaa Ingiriis ayaa ku sheegay. Dadka hadda maanta Xamar sawiriinta Xamar yani barkofarka dhexmar dadka caadi waraysa ayaa ku sheega, dadka caadi hataa war ka warqabaan.
Dadka wada siyaasi ah.
Ha, dadka siyaasi wadka midda keliya dadka Soomaalida ku fiicanta waxaa weeyaan waa dad yani soo jeeda waaye, dad Soomaalida soo jeeda waaye, qaladaadkaasba ha yeeshaane dad soo jeeda waaye. Marka walaal, dad dhan oo mucaarad ah, dad dhan oo muxaafad ah oo dalkooda u dhexaynan ka waran. Mucaaradka keliya maahan dadka macnaha Facebook iyo Twitter waxa soo dhiga, xataa kuwa dowladda soo dhiga. Madaxweynaha maanta rabo inuu qof magacaabo raba, warqadda madaxweyne qof ku magacaabay intaysan ka bixin Radio Muqdisho ka bixin ama TV-ga qaranka uusan ka bixin, waxaad ka arkaysaa Twitter, waxaad ka arkaysaa Facebook. Yani waxa weeyaan prime minister markuu guddi magacaabaya, guddiga intaan soo bixin Facebook magacyada qoraalkiisa Facebook la soo gelinaya.
Xilalkii waa la
Xilalkii waa dowladda ma dowlad Facebook ah, dowladda ma dowlad Twitter. Yani waxa weeyaan war sirta ummadda qaranka, ummadda sirta ummadda aan ku aaminay. Yani hadday dhacdo in yani magacaabis madaxweynuhu magacaabay, dekretadu ku magacaabay madaxweynaha, oo iyadoo macnaha madaxweyne official uusan ku dhawaaqin oo Twitter ka arko ama Facebook ka arko, ciddii gelis buu qabto xabsi geliy, ciddii gelisay, ciddii arrintan samaysay, bal intuu qabto buu xabsiga dhiga. Yani waxyaabaha hadda dowladda nimanka lagu xantay ka mid tahay. Wax walba waraaqihii dowladda dhan baa ayaa Twitter iyo Facebook yaacaya iyo waxay yaacayeen marti iyo WhatsAppka yaacaya.
War adduunyada saas uma shaqeysa, governance system saas uma shaqeeyaan. Warqad confidential dowladda ay leedahay haddii WhatsApp lagu arka ama Twitter lagu arka ama lagu arka Facebook, ciddii gelisa mas-uulkeeda qaadaysa. Waa treason weeyaan, waa in xabsiga ismarkii xabsiga inoo galo waaye. Marka mushkilad haystan waaye, mucaaradka lamid waaye, yara mucaaradka lamid waaye. Markii yani xisbi mucaarada uu doonayo inuu yani shir jira soo saaro, intuu shirka fadhiistan ka hor warqadii oo macnaha yani u akrin lahaa ninka yani hogaamiyaha mucaaradka, Facebook ku jirtaa, Twitter ku jirtaa, WhatsApp ay ku jirtaa. War ummad noocan u shaqaynaysa oo dalkooda aan u turaynin oo aan ummadooda u turaynin oo haba yaraatee yani xataa aan siriginaynin, walahi dhibaato walaal. Mucaaradka Kenya iyo mucaaradka Soomaaliya kaasay kula duwan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti iigu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa, professor, waqtigaaga qaaliga iyo sidaad stuudiyaha Universal maanta nagu soo booqato. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.